Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka ugu horreysa, aniga waftigala socdaaba farxad weyn bay noo tahay inaannu dalkii hooyo ku soo laabanno annagoo nabad qabna iyo dalkoo nabad qaba. Aad iyo aadna waa idinku mahadinaynaa sida fiican iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Dalka waxaanu ka maqnayn maxaa intii muddo ah 8 casho ayaanu ka maqnayn. Waxaanu tagnay dalka Imaaraadka Carabta, Dubay iyo Abudabay, halkaas oo aanu kula kulannay mas'uuliintii dalka, halka aanu kula kulannay mas'uuliintii halkaa ka madaxda ahayd aanu kula kulannay, kana wada hadalnay danaha labada dal iyo wixii wax wada qabsi ah ee naga dhexeeyey. Waxaa jirtay inay mashaariic fara badan iyo wax howlo badan oo inaga dhexeeyey ay ballan qaadeen. Waxyaabahan waanu ka soo wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waxaa dadkii ku shuqul lahaa ee xilalkooda hayey ay ama yimaadeen ama ay imanayeen Hargeysa oo ay howlaha sidii loo fulin lahaa ee loo horkici lahaa ay ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Sheekh Mansuur iyo yaanu soo aragnay oo ah wasiirka madaxtooda dowladda aanu jaarka nahay. Waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka labada dal iyo arrimaha inaga dhexeeya, danaheenna labada dal ah ayaanu ka hadalnay, wixii mashaariic loo fulinayey. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay taasi noqoto mid weyn oo waxtar dalkeenna iyo dadkeennaba u ah, si fiicanna aan u aragno inaanu ugu soo guulaysanay safarka isaga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid waxtar